Arday tiradoodu gaarayso 2900 oo dhammaysatay waxbarashadii 2019 2020 fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee degmooyinka Hirshabeelle ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii kama dambeysta ahaa ay ugu gudbayeen dugsiyada sare. Imtixaankani ayaa waxaa daafuray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Canab Axmed Ciise. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Abuukar Xuseen, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dib u dhicii uu keenay coronavirus kadib inuu qabsoomo imtixaankii dugsiyada dhexe.
Maanta waxaa farxad u ah wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay furto imtixaankii galaaska sideedaad sanadka 2019 2020, ardaydii soo dhigatay sanad dugsiyeedkaasi. Waxaan degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle badankeed uu ka bilowdo saakay arday gaaraydo ama ku dhow dhow 2900 oo arday. Marka dabcan waxaan ognahay in duruufo adag ay soo mareen oo uu ka mid yahay waqtigii dheeraa ee COVID-19-ka uu naga hakaday waxbarashadii iyo iskuulladii ay naga hakadeen.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Canab Axmed Ciise, oo halkaasi ka hadashay ayaa ardada bogaadisay, waxayna u rajaysay in ay guul ka keenaan imtixaanka.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo macallimiintii soo waxbartay ardayda, soo dadaashay iyo wasaaraddii, aadaad u mahadsantihiin. Waan inkaga mahad celinaynaa maanta inay si rasmiya ool Hirshabeelle ay uga bilaabato imtixaanka galaaska sideedaad, arday gaaraysa 2900 oo arday inay maanta u fadhiisatay. Aadaan ugu faraxsannahay.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.